Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Riyadatan haddii aad aragtid, waqtigaada ha ku dayicin in aad raadisid macnaheeda iyo fasirkeeda, ee waqtigaada waxaad ku bixisaa si ay isu daaweyn lahayd. Riyadaani waxay ka turjumaysaa haddii aad aragtid in sixir uu kugu duldhacay, sixirkiina saameyn uu jirkaada ku yeeshayoo makansaday jirkaada. Saa darteed riyadan aan arkay ee ii fasir maxay ka dhigan tahay? Waqtigaada ha ku lumin. Waqtigaada waxaad ku lumisaa, ku bixisaa inaad caafimaadid, inaad ruqyada isticmaashid, inaad isqur-aan saartid, inaad raadsatid cid ku qur-aan saarta, inaad iska gaartid. Arrinta saad moodaysid maahan, saad u dhayeelsanaysidna maaha, waa ka weynta. Riyadani waxa weeye inaad ku riyootid abeeso ama mas ku qaniinay oo kugu dhegay. Abeeso ama mas midkay dooraan ha noqday ayaa ku riyootay ayagoo ku qaniinay, mas ku qaniinay ama abeeso ku qaniintay. Markaad subaxii soo toostay ama markaad soo toostayba, waxaad dareemaysaa meeshii aad ku riyootay in maska ama abeesadu kaa qaniintay oo ka xanuunaya, ama qaniinkiibaad ku arkaysidba, kaanama aad moodidba si rasmiya oo layfa inay kuu qaniineen oo kuu cuneen, qaniyadii ay ku taallaba meesha. Waryaa waaba rune, mas bay qaniine miyaa, ma abeesay qaniinta? Ama qaniye kuma arkaysid, laakiin xanuun baad ka dareemaysaa, waa ka danqanaysaa meesha, yani xoogaa kaaraad ka dareemaysaa, waa ka danqanaysaa, damqashay kugu haysaa, xanuun yar. Waxaad ogaataa, hadalkayga si fiican ugu fiirso, sixir baa laguga asiibay, sixirkiina jirkaada waa galay. Isdaawe. Sixirku wuxuu noqon karaa mid cuntaad cuntay lagugu sameeyey, way jirtaa, way dhacdaa, ama waxaad cabtay lagugu daray, ama aad ku istaagtay, saa horey ugu warramnayba, meel lagugu rusheeyey ama meel lagugu aasay. Nooc kastuu noqon karaa. Waxayna ku xiran tahay markaas meesha ay wax ay kaa qaniintay abeesadu. Lugta hoose hadday kaa qaniintay, waxaa lagu fasiray in sixir uu qofka ku istaagay, meel lagu rusheeyey. Xubinka taranka kaa qaniintay ama minka meeshuu ku aadan yahay kaa qaniintay haddaa ku riyootid, waxaa la tilmaamay macnaha sixir lagu doonayay in laguga hor istaago qofkan dhalmada. Ogaada hadda shayaadiintu waxa way samaynayaan, de noocyadaas oo dhan way jiraan, way sameeyaan, naclatullaahi caleyh, bini aadankay ku dhibaan, shayaadiinul insi waljin. Marka waxaa la rabaa inaad aayaadka Ilaahay aaminto, isticmaashid, oo waqtiga meel kale uusan kaaga bixin, oo markaa meelaha kale kusoo daashid oo isbitaaladu lacagtii kaa gurteen oo waqti badan kaa baxay, inaad tidhaahdeen bal qur-aanka markaanoo kale masaajidka loo cararaya qur-aanka inaad tidhaahdeen maaha. Xanuunkoo 10 sano ku hayay, 20 sano ku hayay, 15 sano ku hayay, markaan in ka caafimaadid waqti dheer bay qaadanaysaa, asagoo ku haya inaad la dhimataa laga yaabaaba. Marka wuxuu markii bilowga yihiin qabta. Waa mar walba talada idinkugu soo celiya halka kane CF Bulsho, walaalaha ku xiran. Mar walba waxaan rabaa inaan u sheego weeye walaalaha, xanuunku markuu bilow yahay ee ruuxiga qabo, isbitaal waa tagtay, daawo waa kusi, waxba kuu qaban weyday ama wax badan kuguma sheegin, adna xanuun weyn baad dareemaysaa. Kac, isquraan saar oo naftaada badbaadi, naftaada samata bixi. Naftaada in lasoo afxiraa lagu socdaa oo lagu dhameeyo adiga dhanba, macnaha nolosha aad nacdid. Maalinta dambe naftaada ugu sheekaysa markaad suuqa maraysid, ma isdishaa, waa lagula hadlayaa. Marka sixirada noocaan qofka lagu asiibo waa lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay markuu magaalada maraya, gaarigan orday maaragtay, isku dhex isku tuur hortiis, ha ku jire, adiga nolosha waxba kuma haysid, in adiga nolosha aad iskaga tagtid isdishaa kuu fiican lagu leeyahay, waa lagula hadlaya. Wallahi tobanaan qof ay soo arkaan saa dhahay, waa lala hadlay. Qofka waxaa la rabaa noloshiisa lasoo afjaro. War wallaahi bulshadeenna, dhallinyaradeenna, dadkeenna, dumarkeenna waxaa haysta haddaad ogtihiin, wallaahi bilaahi tullaahi, kuwa qaqaawan xataa waa cududaari lahaydeen. Shayaadiin baa qaawisay kuwa isruxaya neykanaya, shayaadiin baa qaawisay. Allaan ku dhaartay qur'aanka in la saaray dadkan ku caafimaadaya, wax kale ma haya. Carruurtaa waalid caasikaa waalid, wallaahi wax kale ma haya, wax kalena uma baahnaba, qur-aan basay u baahan yihin. Waalid ha isdhibin, ilmahan balwadii kaa bartay, ilmahan kugu caasiyey, keliyana qur-aan saartid wey bas. Ha dilin, ha canaanan, ha nicin, ha dayrin, ha xoorin, meel kale laga haysta wallaahi. War ummad yahay, waxaan ognahay, waxaad dareemayna, aad ogtihiin oo dareemi kartaan.
Wallaahi bilaahi, wax badan waa cududaari lahaydeen, wax badan ilmihiina waad u gargaari lahaydeen. Laakiin macal asaf dhibaatada jirta waxaa waaye dadkii waxaan dhan maba ogaba, musiibada ku socota maba ogaba, dagaalka ku socda maba fahansanaba. Marka maxaa laga qaban karaa? Anigu si xaqiiqa waxaan idiin leeyahay, daawada la hubo waa Qur-aanka, waxa kale lama hubo, waa shul ya shal. Daawada hubaasha 100% waa Qur-aanka. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Qur-aanku waa caafimaad, waa caafimaad qalbi, waa caafimaad jireed, waa caafimaad ruux, waa caafimaadka nolosha dhammaan. Aynu aamina taas, inaynu aamino oo nafteenna ka dhaadhicinaa nagu adag, inaynu ku dhaqanaa nagu adag, inaynu dardaaranka hirgelinaa nagu adag. Shayaadiinta aan la dagaalano. Guryaheenni waa jiifaan, xasad baa jiifa, shaydaan baa jiifa, oo il baa jiifta dadka dhexdiisa. War il iyo xasad musiibo waa, qofka qabri bay geliyaan, neefka geelaabay digsi geliyaan. Macnaha intuu xanuunsa la qalanaya, la karsanaya il darti, macnaa waa dhintay, wuu xanuunsaday, naftu ka baxaysa aragto, waa la qashayba, il baa saa u gashay, oo in la karsado la cuno hilibkiisa il baa ka mas. Halkaasaa rasuulka Ilaahay ku matelay howlaha. Adinkuna waxba sidaad u haysataan sax. Ilaahay wuxuu kuu qorin kuguma dhacayaan, laakiin Ilaahay isdayac kuma dhihin. Ilaahay taxadar buu ku dhahay. Ilaahay qofka caqligiisa ka fikirsiinayo, is ilaalinayo, jecel yahay. Marka meesha aynu ka kacno, meel waxaynu jiifnaa halisa. Xasadkii waa batay oo waa batay, sixirkii ha sheegin, shaydaankii saameyntiisii ummaddii o dhan asagaa qabsaday, wuu hoggaansaday, xoog buu ku haystaa. Xoreyn bay u baahan tahay. Yaa xoreynaya? Awalan adiga wayna kaa soo goodaa oo aayaadka Ilaahay aamintaa, oo Ilaahay aayaadkaas ku xirnaataa, oo isquraan saartaa, oo isla tacaashaa, iskana gaartaa. Markay qabasho hawshu leedahay, berri markay faraha ka baxdo ha soo ooyi. Waxaana meelaha hahaaban ee intay faraha ka bixin la tacaal. Intaasaan ku leeyahay. Riyadan marka ma ahan wax macnaheeda aad isku wareerinaysid. Sixir baa hooya, iska quraan saar, intaa bas waay. Weliba sixir noloshaada saameeyey, halisna ku gelinaya. Intaasaan jecelaystay inaan idinku baraarujiyo. Walaalihiina kale la wadaaga, sii share garee, subscribe dhaha CF Bulsho. Asraartiina aad ugu imaan doontaan, wax badanna waa idinka kashfin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay caafimaad ha siiya inta xanuunsan, murugada ha ka qaada inta murugaysan, caafimaad jireed iyo caafimaad qalbiyeed iyo caafimaad nololeed ha siiyo, dulmiga ha ka dulqaada inta dulmi saaran yahay. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.